Casar baa soo tukanayay shaqar ina waa caadiya iyo horta midaa idiin sheegaya gabadha sida idiin sheegtay. Annaga horta jimcadii hore ayaa ismeersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka maadaama weli la-aan iska ahayd barnaamijka inaan ku ceshanaya, haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan ku ceshano. Aniga familkayga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meerso meerso. Haddeerna markii aniga familkayga keenayna dee gabadhii way ka soo horjeestay, laakiin annagu maadaama markii hore aan waxyaga dhamaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay ka soo horjeesadaan, sida caadiga ah ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadha inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, loowad iga daba hadli karana ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaada, halkaas ay joogtaa.
Haa, wallaahi bilaahi, waayo dee waa ujeedaa, mana qabanoo mar labaada ku cesho rabna jabro ma qabanoobaan, walaalkii imaamadii ma qabanoobaan, way nasireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noo wac. Markaa u wacno qadka soo gelina, hooyada iyo walaalkiiba qabtay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internetkii.
Ani ma maqlaysaa?
Isagoo leeyahay.
Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsooniga ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Meherkaaga kuu shaqaynayo.
Dhegeyso, jabrana, weligeydii waa wacay, weligeydii waa dee waa saano yeela dee. Weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilta, mafahmeye jabra? Wiiltan aabbaheeyaa dhalay, waa wacay wiilta igu xer baa iri, wuu diida dee.